هلم هلم أيا إخوتي وأمي أبي زوجتي وابنتي بني صديقي وجاري وصحبي إلى الخير في عشر ذي الحجة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فاوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنما الرابح في الدنيا والآخرة من اتقاه، وأحذركم ونفسي من معصيتي، فإنما الخاسر في الدنيا والآخرة من عصاه. عباد الله، إن الخالق لجميع المخلوقات جل وعلا قد فضل بعضها على بعض واختار منها ما شاء. قال تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. ومن هذه الأزمنة الفاضلة التي فضلها الله على غيرها أيام عشر ذي الحجة. عباد الله، فإننا على أبواب أيام مباركة هي أيام عشر ذي الحجة التي فضلها الله سبحانه وتعالى على الأيام، وجعل العمل الصالح فيها أحب إليه من العمل في سائر أيام العام. عباد الله، موضوعeennu in sha Allahu tacaala maanta waxa uu ku saabsan yahay fadlu alcashri alawaa'ili min dilxija, fadliga ay leeyihiin 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Dulxija. Waxaynu iminka gebagabadii maraynaa bishii Dulqacda. Taariikhda hijrigaa ama bilaha qamariga ah, bishii 11aad baa dhammaada, waa Dulqacda ama sida taal bisha aynu u naqaano. Waxaa ku xigta oo 2 casho kadib inoo bilaabmaya Isniintaba insha Allahu tacaala bishii u dambaysay taariikhda hijriga, waa bisha Dulxija, waa bisha 12aad ama bisha loo yaqaano Carafa. Bisha Dulxija ama bisha Carafa waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh. 4 bilood oo xurmo leh oo si gaara loo qadariyo ayaa jira. Afartaa bilood saddex way isxigaan, waa bisha Dulqacda iminka inoo dhammaanaysa, Dulxija oo ku xigta, Muxaram oo sannadka u horraysa ah, saddexdaasi way isxigaan, iyo bisha Rajab. Afartaasaa la yidhaahdaa al ashhuru alxurum alarbaca. Afartaa bilood ee xurmada leh bisha u sii fadliga badani waa Dulxija, bishaa Carafe inoo bilaabmi doonta. Haddaba bishaa Dulxija ama Carafa 10-ka maalmood ee u horreeya qiimo gaara iyo fadli gaara ayay leeyihiin. Waa ayaamu fadaa'il wa cibaadaat, waa mawsimu taacatin wa qurubaat, waa mawsim qaaliya oo Ilaahay loo dhowaado, cibaadaadka iyo taacaadka lagu dadaalo, ajarkana la labanlaabo. Inta badan dadku waxay ku dadaalaan 10-ka u dambeeya Ramadaan, laakiin 10-kan bisha Dulxijo u soo horreeya laftoodu kama dhacaan xagga fadliga, sida aynu xusi doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Hilow iyo jacayl u geliyey dadka mu'miniintaa quluubtooda ilaa mushaahadati beytihi alxaraam, inay soo arkaan beytkiisa xurmada leh, maadaama qof waliba aanu awoodi karin sannad walba inuu soo arko uu tago. Waxa Ilaahay xajka uu ku faral yeelay qofkii kari kara hal mar inta uu nool yahay. Laakiin mawsimka 10kan maalmood ee Dulxijo u horreeya waa mawsim mushtaraka oo ka dhaxeeya bayna alsaa'iriina waalqaacidiin, dadka xujayda ah ee xaramkii tegey iyo dadka aanay u suuro gelin ee guryahoodii jooga. Waa mawsim ay ka wada faa'iidaysanayaan. Qofka xajkii tegi kari waayaa wuxuu awoodi karaa camal uu sameeyo 10kaa maalmood isagoo gurigiisa jooga, camalkaasoo jihaadka ka fadli badan, jihaadku xajka ka sii fadli badan. Rawa albukhaariyu min xadiidi ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxa uu nebigu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10ka ah. Maalmaha 10ka ah ee bisha Dulxijo u horreeya camalka saalixa ah ee la qabto ayaa Ilaahay ugu jecel yahay oo uu ka jecel yahay camalka saalixa ah ee maalmaha kale la qabto. Saxaabadii su'aal bay rasuulka weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Oo jihaadka dar Ilaahay loo jihaadaana ma waxaa Ilaahay uu ka jecel yahay oo ka fadli badan camalka maalmahan la qabto? Jihaadka ee saxaabada agtooda aad buu ugu weynaa. Waxay yidhaahdeen: ma xataa jihaadka la qabto waxa Ilaahay uu ka jecel yahay camalka saalixa ah ee maalmahan la qabto? Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah. Xataa jihaadka dar Ilaahay loo jihaado ee maalmaha kale la jihaado waxaa ka fadli badan oo Ilaahay ka jecel yahay camalka maalmahan la qabto, hal jihaad mooyaane, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maali, nin naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay, jihaadkii u baxay, uma lam yarjic min dalika bishay, waxba aan kala soo noqon, naftiisiina ay ku baxday, hantidiisiina ay ku baxday. Kaa mooyaane camalka la qabto, camal oo dhan isku dar, waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka maalmahan la qabto. Waxaa halkaa inooga soo baxayaa maalmaha adduunyada oo dhan camalka la qabto waxa Ilaahay ugu jeceliyey camalka maalmahan 10kaa la qabto. Camalkii xataa mafduulka ahaa laga fadli badnaa, maadaama uu dhacay fii waqtin faadil, waqti fadli badan oo sare, uu ka sarraynayaa camalkii faadilka ahaa ee maalmaha kale la qabtay. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcamalu saalix, camalka wanaagsan waa caam, kolkaa camalkii wanaagsanaa oo dhan baa soo gelaya. Salaad hadday tahay, soonkii, sadaqadii, xajkii, dikrigii Ilaahay, qur'aan akhriskii, qaraabadoo la xidhiidhiyo, alislaax bayna annaas, dadka dhexdoodoo la heshiisiiyo, iqaahatulmalhuuf, dadka dhibaataysanoo loo gargaaro la caawiyo, wanaagoo dadka la faro, xumaha oo laga reebo. Camal kastoo wanaagsan baa la doonayaa maalmahan in lagu dadaalo. Cibaadaadka oo dhan baa la doonayaa maalmaha inoo soo socda ee idanka Ilaahay Isniinta inoo bilaabmaya inaynu ku dadaallo cibaadaadkaa faraha badan ee kala duwan. Fadaa'isha 10kaa maalmood ee Dulxijo u soo horreeya ay leeyihiin waxaa ka mid ah Ilaahay wuu ku dhaartay. Kol haddii Ilaahay shay ku dhaartana, waxaa arrintaasi sheegaysaa shaygaa sharaftiisa iyo qiimihiisa. Waxaa Ilaahay yidhi: waalfajri wa layaalin cashr. Waxaan ku dhaartay waaga berigiisa iyo habeenno 10a. Wa layaalin cashr, Ibnu Cabbaas iyo jamaahiiru lmufasiriin waxay ku fasireen inay yihiin 10kaa Dulxijo u soo horreeya. Ilaahayna waa kaa ku dhaartay. Fadaa'isha ay leeyihiin 10kaa maalmood waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay al ayaam almacluumaat, maalmo la yaqaano. Waxa uu jideeyey in xuskiisa la badiyo, Ilaahay la xuso. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Alayaamu almacluumaat waa 10kaa Dulxijo u soo horreeya cinda jumhuuri alculamaa. Waxaa jira Maalmo kaloo la yidhaahdo alayaamu almacduudaat, maalmo tirsan. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha macduudaadkaahi waa ayaamu tashriiqa, maalmaha ciidda Carafo ka dambeeya saddexdaa ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa alayaamu almacduudaat. Laakiin 10ka Dulxijo u soo horreeya waa alayaamu almacluumaat. Waxa saddexaad oo ina tusaya fadliga ay tobankaasi leeyihiin, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka makhraati kacay inay yihiin afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada oo dhan maalmaha ugu fadliga badan. Xadiid saxiixuljaamica ku yaalla wuxuu yidhi: afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada oo dhan waxa u fadli badan maalmaha 10ka ah ee Dulxijo u horreeya. Walidaalika Shaykhulislaam baa la weydiiyey, 10kaa Dulxijo u horreeya iyo 10ka u dambeeya bisha Ramadaan iyomaa fadli badan? Wuxuu yidhi: maalmahaa Dulxijo u soo horreeya ayaa xagga maalmaha fadli badan. Xagga habeennada kolka la eegana, habeennadaa u dambeeya Ramadaanta, 10ka Ramadaanta u dambeeyaa fadli badan marka xagga habeennada la eego. Idan waa laba tobnaad oo aan kala dhicin, laakiin 10ka Ramadaan u dambaysa dadku way ku baraarugsan yihiin, cibaadada aad bay ugu dadaalaan oo ugu shamirtaan, fasaxyo u galaan si ay u cibaadaystaan. Laakiin 10ka Dulxijo u horreeya dad badani way ka moogan yihiin, dad badani ma dhaadana. Laakiin waa 10 maalmood oo xagga fadliga kolka la eego aan ka dhicin 10kii Ramadaanta u dambeeyey. Bale xagga maalmaha kolka la eego waxaaba fadli badan 10kan Dulxijo u soo horreeya. Xagga habeennada kolka la eego ayay 10ka Ramadaan u dambeeyaa fadli badnaanayaan, maadaama Laylatulqadrigii uu ku jiro. Waxa afraadoo ina tusaya fadaa'isha ay 10kan maalmood leeyihiin waa munaasabad sanawiya. Waxaa kulmi kara munaasabadda ummahaatulcibaadaat, cibaadaadkii waaweynaa oo dhan baa kulmi kara. Walidaalika Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi, sababta 10kan maalmood ay u gaar noqdeen ee qiimaha gaarka ay u yeesheen waxa weeyaan ummahaatulcibaadaat, cibaadaadkii waaweynaa baa kulmi kara: salaaddii, soonkii, sadaqaddii, xajkii. Walaa yata'ataa daalika fii hayriha. Wakhtiyada kale ma kulmi karaanoo dee xajkii baan wakhtigiisii aanay ahayn. Laakiin maadaama wakhtigii xajka ay wakhtigani uu yahay, cibaadaadkii kalena la samayn karo, ummahaatulcibaadaat baa kulmi kara. Fadaa'isha ay leeyihiin 10kan maalmood waxaa ka mid ah maalintii Carafaa ku jirta. Maalinta Carafina waa maalin weyn, waa bisha Dulxijo maalinta ay 9 tahay, waa ciidu ahlilmowqif. Dadka Carafo taagani waa maalinta iyagu ciidayaan, waa maalintii Ilaahay dadka muslimiinta ah diintooda uu u dhammaystiray ee ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalin Ilaahay dembiga u dhaafo, dad badan uu naarta ka xoreeyo, dadka Carafo taaganna malaa'igta uu ugu faano oo malaa'igta uu ka dhex ammaano. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allaahu fiihi cabiidan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan dadka naarta laga xoraynayo maalintaa Carafa. Wainahu layadnuu, Ilaahay wuu soo dhowaadaa maalintaa. Humma yubaahii bihim almalaa'ika, dabadeedna malaa'igta ayuu ugu faanaa dadkaa Carafo taagan oo wuxuu yidhaahdaa: maa araada haaulaa, maxay doonayaan kuwaasi, addoommadaydaasi maxay rabaan? Idan maalmaha 10kaahi maalmo aad u qaali oo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaa la rabaa qof waliba inuu daacaadka iyo cibaadaadka uu u shamirto, uu ka faa'iidaysto sidii 10ka Ramadaan ee dambeba uuga faa'iidaysanayey, si la mida 10kan maalmood ee inoo soo socda. Qofkii Ilaahay uu ku simee nabadgelyo iyo caafimaad iyo uu ku gaadhsiiyo nolol, inuu ka faa'iidaysto, aanay malaayacan iyo ciyaar ciyaar aanay ku dhaafin ayaa la doonayaa. Hada ma aquul واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sala allahu wasalama calayhi tasliiman kasiira. Cibaad Allah, fahadihi ayaamu fadlin wa qurbin wa munaajaah. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto cibaadaadka oo dhan, uu ku dadaalo salaadaha faralkaa, uu ku dadaalo jamaca inuu la tukado, masaajidda uu ku tukado, sidoo kalena sunnayaasha uu badsado, salaatuduxada uu ku dadaalo, salaatuleysha uu ku dadaalo, waalidkii inuu u samafalo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, qaraabadiisa uu aada ugu dadaalo inuu xidhiidhiyo maalmahan, ehelkiisa uu u samafalo, jaarkiisa uu u samafalo, dadka muslimiintaa wixii uu tari karo uu taro, uu caawiyo, soonkii uu ku dadaalo maalmahan, hadduu wada soomi karo iyo hadduu qayb ka mida soomayaba, maalinta ciidda mooyaane sagaalka kale hadduu wada soomayo iyo hadduu qayb ka soomayaba, soonkiina inuu ku dadaalo, siiba maalinta Carafo soonkeeda, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah." Waxaan Ilaahay ka filayaa oo aan ka rajaynayaa soonka Carafa 2 sannadood dembigoodii in lagu dhaafo. Sannadkii tegey iyo ka soo socda dembigooda ayaa lagu dhaafaa. Waa 12 saacadood oo aad soontay ayaa 24 bilood dembigoodii lagaaga dhaafayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan saacaddii aad soontaaba 2 bilood dembi dhaafkood bay la mid tahay. Saacaddiiba waa 60 daqiiqo, 60kii daqiiqaba waxay ka dhigan yihiin 60 maalmood dembi dhaafkoodii inaad heshay. Idan daqiiqaddii aad soontaaba waxay u dhigantaa maalin dembi dhaafkeedii. Dikriga Ilaahayna in la badiyaabaa la doonayaa, iyo ducada iyo Qur'aan akhriska. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihinna min hadihi alayaami alcashr." Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn oo uu kana jecel yahay camalka wanaagsanee la qabto maalmahan 10ka ah. Fa akiruu fiihinna, waxa badisaan maalmahan, min altakbiiri waaltahliili waaltaxmiid, dikriga badiya, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. Waxay samayn jireen saxaabada qaar, Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo, suuqay u bixi jireen maalmahan 10ka ah, dabadeedna takbiir bay ka akhriyi jireen, dadkuna way la takbiiran jireen. Waxaa la doonayaa sadaqadda inaynu badsanno, towbadda inaynu badsanno, aynu Ilaahay u toobadkeenna maalmahan. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Macaasida iyo dunuubtana aynu iska ilaalinno, waayo dembi dhaafkii la heli lahaa mawaasim araxma waxaa dadka ka hor istaagaya oo u diidaya macaasida iyo dunuubta la sameeyo. Waayo maadaama awalna waxaynu ku jirnayba ashhurulxurumkii, haddana markaynu gallo bishii Dulxija, dee waxa weeyaan fadli gaara ayay sii leedahay iyo qiimo gaara. Maalmahan soo socdana waxay weliba isku beegayaan maalmihii dee Meydii, 18kii Mey waxay bilaabmaysaa maalintaa Isniinta lafteedaee Dulxijana ay kow tahay. Innagana waa innaga aragnay waxa dadku ay samaynayaan maalintaa 18ka iyo dee maalmaha ka horreeya ka dambeeyaba, fusuq iyo macaasi badan baa dhacda. Waynu ka warhaynaa jaaska, miisiga, heesaha, ikhtilaadka hablaha iyo inamada ama ragga iyo dumarka isdhex gelaya, dhallinyarada rag iyo dumar bale intay baabuur yaryarka haystaan bannaanada u baxaya. Fusuq badan iyo fasahaad badan baa dhaca maalmahan, waana maalmihii fadliga badnaa ee layidhi ka faa'iidaysta. Idan arrinku ma sahlana, sida ajarkii uu labanlaabmayaa dembigiina uu cuslaanayaa, oo waxaa la yidhaahdaa yudaacafu alxasanaatu wasayi'aatu fi azamaani waalmakaani alfaadil. Xasanaadka iyo sayi'aadkaba waa la labanlaabaa wakhtiga fadliga badan iyo goobta fadliga badanba, oo xasanaadkii kamiyatan tir ahaan baa loo labanlaabayaa, laakiin xagga dembiyada cuquubadeedaa weynaanaysa. Asayi'aat tacdumu cuquubatuhaa kayfiya. Idan maalmahaa soo socda ee Meyda loo dabaaldegayo, waxa weeyaan dembiga la sameeyaa, fusuqa iyo macsiyada la sameeyaa way ka khatarsantahay maalmaha kale macaasida la sameeyo, maadaama 10kii Dulxija La galay oo ay bilaabantay. Sideedabana farxaduhu iyo dabaaldegyadu ma banneeyaan macaasida iyo fusuqa. Wixii xaaraani waa xaaraan, wakhti kasta iyo goob kastaba waa xaaraan. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, macaasidaa faraha badan ee dhacaysa aynu ka feejignaanno. Dhallinyarada ha laga wacyigeliyo. Waxaa in badan dhacda dad aan laga filayn, xataa goobihii waxbarashada oo jaaska iyo miisiga ka soconaya aad marar badan yaabayso oo aad odhanayso waxay ama iyagu ku xalaashanayaanba waa dabaaldeg, waa farxad. Waxaasi fusuqa iyo xumaanta ma xalaaleeyaan oo ma banneeyaan. Ha layska ilaaliyo macaasida, fusuqa ha layska ilaaliyo. Waa waxyaabaha nicmooyinka kaxeeyay ka mid tahay, dembi dhaafka dadka u diida, maadaama maalmo qaali oo qiimo badan la galay. Awalba iyadoo mar walba fusuqa layska ilaalinayo, haddana maalmaha qiimaha badan iyadoo lasii tixgelinayo, fusuqa iyo fasahaadka iyo macaasida ha layska ilaaliyo. Ilaahay ha loo toobad keeno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka doonaya inuu udxiyaysto 10-ka Dulxija kolkay soo galaanay bilaabmaan, wuxuu yidhi timihiisa ayaanu waxba ka jarin, ciddiyahana yaanu iska gurin ilaa inta udxiyada uu ka qalayo. Marka mas-uulkii baa lala hadlayaa dee qoyska, oo haddii qofku uu doonayo, ninku doonayo inuu udxiyaysto, reerkiisiina uu udxiyo u qalo, reerka inta kale maaha. Isagu kol hadday 10-ku bilaabmaan, 10-kaa Dulxija, waa inaanu timahana waxba ka jarin, ciddiyahana iska gurin. Inta ka horraysa labadaa maalmood ee ka dhiman, wixii aad iska xiiraysa iyo iska gurayso iyo iska sii dhammee. Kol hadday bilaabmaan waa inaana taaban ilaa inta udxiyada aad ka qalayso. Waa qofkii raba inuu udxiyo qalo. Kii aan udxiyo qalanahayn ee aan awoodinba kaasi isagu kuma jiro. Haddii qofka ay kaba dhacdo oo isagoo raba inuu udxiyaysto timihii uu iska xiro ama ciddiyihii uu iska gurana, dee ilaahunbuu dembidhaaf ka weydiisanayaa, wax fidyo oo saarani ma jiro. Udxiyadiina arrintaasi ka hor istaagi mayso qalisteedii. Cibaadallah, waxaynu isku dhiirigelinaynaa maalmaha inoo soo socda, Isniinta inoo bilaabmaya kolkay bilaabmaan, sidii 10-ka dambe Ramadaan aynu ugu dadaalaynay si la mida inaynu ugu dadaallo, jaaniska aynu ka faa'iidaysanno. Waayo adduunyadu gebigeeduba waa fursad, waa jaanis. Mawaasimta khayrigaahi waa jaanisyo inay dib kuu soo mari doonaan war uma haysid. Fattaquu Allaha cibaad Allah, wajtahiduu fi alacmaali alsaalixa, واغتنموا العمر قبل فواته، واستغلوا المواسم الفاضلة، فإن أحدنا لا يدري أيدركها بعد عامه هذا أم لا. الغنيمة الغنيمة بانتهاز الفرصة في هذه الأيام العظيمة، فما منها عوض. المبادرة المبادرة بالعمل، والعجلة العجلة قبل هجوم الأجل، قبل أن يندم المفرط على ما فعل. عباد الله, farriintaynu gudbinaynaa waa inaynu ka faa'iidaysanna in sha Allahu tacaala maalmaha inagu soo fool leh. Jimcahanna waa jimcihii u dambeeyey bisha Dulqacda, Dulxija ayaa kolkaa inoo bilaabmaysa. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa maalmaha qaaliga ah inuu ina gaadhsiiyo, uu inagu simo caafimaad qabna weliba uu inagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta fursaddaana uu inaga dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, inta xanuunsanaysa Allaha shaafiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah ha u siyaadiyo. Allaahuma ayqidnaa min ghafalaatina وألن قسوة قلوبنا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم أصلح شيوخ المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.